Maanta oo ay ahayd maalintii shanaad ee xisbiga Kulmiye oo lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ku bedelay isu soo bixi uu ku muujin jiray cududooda taageero caawinta dadka jilicsan, iyagoo xoolo nool gaadhsiiy cisbitaalada magaalada Burco iyo jeelka weyn iyo xarunta agoomaha iyo derbijiifta magaalada Burco. Gudoomiyaha guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa ka hadlay goobaha ay ku wareejiyeen deeqahan.
Maanta oo ah 3dii bishii 11aad oo maalin Jimca ah, oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye maalintiisii shanaad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno Maandhaye, cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka weyne Burco. Aan ugu talagalay maantoo Jimca inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira, meelaha ay dadka danyarta ay joogaan, sida cusbitaalka TB-da, cusbitaalka Maandhaye ee Burco, cusbitaalka guud ee Burco, jeelka weyne Burco, dugsigan agoomaha, iskuulka derbijiifta. Meelahaas inaanu gaarsiino deeq xoola ah oo samafala oo xisbiga Kulmiye uu soo bixiyey, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga ugu deeqay.
Oo maalintii shanaad ee aanu lahayn haddaan nahay Kulmiye issoobax oonu ku bedelnay in samafal iyo maalin cibaado, dee maalin Jimcaha ay noqotay oo maalin dee inooga duwan maalmo kale iidaheeniya. Waxaa soo guddoomiyuhu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo saddex qaybooda, dhakhtarka weyn iyo Maandhayo iyo tiibeyda, oo runtii halkaan xoolo badan kusoo wareejinay. Waxaa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada Burco oo isagana aan kusoo wareejinay. Haddana waxaan joognay xaruntii darbajiifka, xaruntii daryeelka ee dhallaanka, iyagana aan ku wareejinay. Iminka waxaa noo haray agoomi.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, taliyaha saldhigga dhexe iyo mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha iyo derbijiifka ayaa tallaabadan dadka dhibaataysan lagu gurmanayo ku mahadiyey xisbiga Kulmiye.
Mahadna Ilaahay baa iskale, dhammaantood waan uga mahad celinayna.
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta oo Jimcaha oo ay u lahaayeen ololahoodii ku bedeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba, khaas ahaan hilibka. Marka waxaannu leenahay, maadaama annaguna aanu uga guddoonnay, sidaa ay u keeneenna u gaadhi doonto. Idinkana waxaannu idin leenahay, guddoomiyaha iyo xisbigaba, meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo, waxa aad ku doonaysaan ee khayr ana Allah idinka siiyo.
Yaam Jimcaah waa maalin khayr qabta, waa maalinu gartay xisbiga Kulmiya inuu ku wareejiyo maxaa talo deeq xoolo noola, maxaa talo cusbitaalka guud, cusbitaalka maxaa talo Maandhee iyo cusbitaalka TB-da, xoolahaasoo tiradoodu maxay talo aad u fara badan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin Jimco ah loo bedelo deeq, deeqdaasoo gaadhaysa maxay talo dadka bukaanka jiifa, intay doonto ha gaadhee. Halka hoo saarteenna Ilaahay maxay talo idinku bedelo, maxay talay khayrkeeda hayn siiyo.
Xisbiga Kulmiye aad iyo aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Xeradani waa xero agoomeed, caruur fara badan baa ku nool, qayb special needs iyo qeyr agoome labaduba way ku nool yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo dee maanta waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo dhammaanteen. Waxaan leenahay guul, hambalyo.
Waa Yaalla Xasan Salabaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.